Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkeenna oo kooban. Qodobada warkeenna aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada iyo meelihii uu ka dhacay dagaalka ayaad maanta warkeena kaga bogan doontaan. Waxaad sidoo kaleeto warkeena ku maqli doontaan xogeeyaha joogtada ee Qaramada Midoobay oo walaac ka muujiyey xaaladda dalka Itoobiya, isagoo sheegay in haddii ay Itoobiya kusii socoto sidan ay u horseedayso burbur. Wuxuu sidoo kaleeto xogayaha aad ku maqli doontaan xogo kale oo uu sheegay in lagu xallin karo xaaladaha dalka Itoobiya. Sidoo kaleeto, daawadayaal, waxaad warkeena ku maqli doontaan dowladda Puntland oo sheegtay in ay xal u heshay khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble, iyagoo sheegay in ay ku xallin doonaan magaalada Garowe. Waxaan sidoo kaleeto, daawadayaal, war idinka haynaa xogo kale oo xasaasi ah oo dalka Soomaaliya aan idinka hayna. Intayna u gudagalin warkeena, waxaan si qadarin iyo xushmada laydinka codsanaynaa, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, like iyo share tana raaci si uu u gaadho saaxiibadana kaleeto. Waxaad sidoo kaleeto follow naga dhihi kartaan pageka aan ku leenahay Facebooka. Waad mahadsantihiin. Aan ku bilaabo warkeena. Xaaladaha dalka Itoobiya iyo dagaaladii ugu dambeeyey gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya ayaa waxaan inoo falanqeynaya Maxamed oo isha ku haya xaaladaha dalkaasi. Maxamed, kusoo dhawow. Maalmihii ugu dambeysay dagaalo way hakadeen, dagaaladii u dhexeeyey ururka TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Maxaa u dambeeyey hadda?
Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay. Dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Etoobiya ee ururka TPLF ay ugu magac dareen wejigii saddexaad ayaa si rasmi ah u daahfurmay xalay. Ilaa iyo maanta ayay dagaaladu ku dhex marayaan buuraleyda gobolka Wolo. Ururka TPLF waxay sheegeen inay ka gaadheen guulo waaweyn dagaaladii ku dhex maray ayagiyo ciidamada Axmaaradii, sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalka ee Ethiopia. Waan garan karaa, dagaal meesha markuu ka dhaco khasaaro weyn ayaa labada dhinacba gaadhayso, balse ururka TPLF waxay sheegeen ayagu inuu dhankooda khasaaruhu aada u yaryahay, laakiin khasaaraha badan uu soo gaadhay ciidamada dowladda. Dowladda Ethiopia waxay sheegtay in ay iyaguna sidoo kaleeto guulo waaweyn ka gaadheen dagaaladii, balse labada dhinacba meeshii ay ku sugnaayeen ee marka hore dagaalka ay ka bilaabeen ayuu mid walba hadda positionkiisa ayuu ceshanayaa, ama meesha uu difaac kaga jiray ayuu si rasmiga u joogaa. Dagaalkuna, Cabdullahi, weli ma istaagin, waxaana la sheegay in khasaare aada u weyn uu meeshaasi ka jiro.
Dagaalku halkee ka dhacay?
Cabdullaahi, dagaalku laba jiho ayuu si toosa oga socdaa. Magaalada Gondar iyo agagaarkeeda dagaalo waaweyn ayaa ka socdo. Sidoo kaleeto magaalada istaraatiijiga ee magaala madaxda gobolka Wolo ee Dessie ayay dagaaladu aad iyo oga socdaan, ayadoo la sheegay in meeshaasi khasaare aada u weyn uu labada dhinacba kusoo gaadhay.
Maxamedow, dhulka waa dhul aan garanayno, waa dhulka buuraleydaha, waa dhul aan lagu kala adkaan karin. Sidee u muuqataa guulaha ay sheeganayaan ururka TPLF?
Cabdulaahi, ururka TPLF way sheegtaan alaaba inay guulo ka gaadheen. Ururka TPLF waan ogeyn toddobaadadii ugu dambeysayba ciidamo aada u fara badan iyo dad shacab oo hubaysan oo maleeshiyaad ah ayay kusoo daabulayeen meeshaas. Waa kii dowladda federaalka Ethiopia ay toddobaadka hadda aada hadalhayntu u badnayd ururka TPLF waxay meesha kusoo daabulayaan iyo awoodoodii dhan ay meesha iskugu keeneen. Marka Cabdullaahi, walaacaas toddobaadkan oo dhanba dhinaca dowladda iyo sidoo kaleeto dhinaca aragtida furan ee raydka ee dadka kala duwan ayaa walaac weyn ka muujinayay in khasaaraha meeshan ka dhici doono. Waana mid la saadaaliyo, hore loo saadaaliyey in ururka TPLF ay rabaan inay dhammaanba gobolka Wolo iyo sidoo kale gobolka Axmaaradaba ay gacanta u gasho sifa ay oga arrimiyaan gobolka iyo sidoo kale gobolka Canfarta.
Afhayeenkii u hadlay ururka TPLF waa isagii sheegay horaantii asbuucan ee yidhi annaga gobolka Tigreegu waa dowlad madax bannaan, goobahan lagu dagaalamahaye dagaalka ka wadaana ka mid maaha gobolka Tigree. Muxuu yahay ujeedkooda ururka TPLF?
Cabdullaahi, maamaha Soomaaliya ahayd ninkaad ka rabto ceesaan hal baa la weydiistaa. Ururka TPLF waxay iskugu dhabarjebinayaan gobolka Wolo. Gobolka Wolo, Cabdullahi, waa gobol istraatiiji ah. Wuxuu isku xidhaa Oromiya iyo Axmaaradu si toosa gobolkan iskugu xidhaa. Waa gobol istraatiiji ah. Waad ogeyd horaantii bishan ururka OLA ee ka dagaalamo gobolka Oromada ayaa la sameeyey xidhiidh ururka TPLF, waa kii ay heshiiyeen ee heshiis kala saxiixdeen. Marka Cabdullaahi, dhabarjebintan ugu weyn ee isku dhabarjebinayaan awoodoodii oo dhan ururka TPLF isku keenayaan gobolka Wolo waa inay helaan ururka OLA oo ay saas Ay ku wada shaqeeyaan, waana arrinta kelita ee ka dambeyso haddii labada urur ay ishelaan inay Itoobiyada kaleeta ay khalkhal geliso.
Dhanka kale, Maxamed, xogayaha joogtada ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in walaacna ka muujiyey haddii xaaladda Etoobiya ay sidan kusii socoto inay wadanka u horseedaysa burbur. Muxuu sheegay xogayuhu? Maxayse taageertay Qaramada Midoobay?
Cabdulaahi, shalay waa kii madaxweynaha dalka Maraykanka uu cunaqabatayn saaray ururka TPLF madaxdooda iyo sidoo kale madaxda gobolka Axmaarada iyo Eritrea, waana arrinta keentay in lagu eedeeyey inay dad xasuuqeen saddexda dhinacba. Xogeyaha joogtada Qaramada Midoobey Antonio Guterres wuxuu sheegay in Ethiopia xaaladeeda haddii ay san ku socoto in wadanku uu burbur geli karo. Dabcan haa, wuu geli karaa wadanku haddii uu dagaalkan uu sii daba dheeraado. Wadankan ma aha wadan dekade leh, wadan oo ma aha, maxaa la dhihi jiray, wax soo saar fiican lahoo isku filan ma ahayn. Marka haddii dagaaladan uu sii socdaan, Cabdullaahi, wadanka dhaqaala darro aada u weyn ayaa soo wajahayso, ciidankana wuu kala daadanayaa. Meesha dagaal hadduu ka dhacana quwado kaleeto oo awoodo kale ayaa soo gelayo, ciidamadana waa la kala jebin. Marka xal deg dega waa in laga gaadho, ayuu yidhi.
Sidee wax lagu xallin karaa buu sheegay?
Cabdullaahi, waa inay labada dhinac wada fadhiistaan. Afhayeenka ururka TPLF oo hadlay isbuucii hore wuxuu yidhi haddii Ethiopia la rabo inay xal laga gaadho, waa in la wada fadhiisto oo si dhaba waxyaabaha la kala tabanaya la iskugu sheego. Marka dabcan arrintaasi si toosa ayuu usoo dhaweeyey, arrintaas ayaana lagu xallin karaa dhibaatada ka jirto dalka Ethiopia.
Dhanka kale, maxaa war oga haysaa xaaladahan Soomaaliya ka soo cusboonaaday iyo dowladda Puntland baaqa ay dirtay ee u jeedisay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble?
Cabdulaahi, isbuucyadan oo dhanba waxaa taagnaa khilaaf aada u weyn oo soo bilowday horaantii bishan hadda dhammaatay, oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha si toosa ay isku qabteen, oo waana tii keentay, Cabdulaahi, in la xadido awooddii ra-iisul wasaaraha uu ku shaqaynayey. Cabdulaahi, arrintan ay Puntland ka dhawaajisay maaldhowto waa kii maamul goboleedyada ay shir deg dega oo ay ka yeesheen khadka Zoomka ayay sheegeen inay taageersan yihiin dhimitaanka la dhimay awoodda ra-iisul wasaaraha. Taa ayaana sabab u ah in ay dhaheen xal ayaan haynaa. Dabcan waan ogeyn Puntland waxay aada uga soo horjeeday systemka uu ku shaqeeyo madaxweynaha talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ay ka dhawaajiyeen waa arrin aad loogu farxay. Dabcan wixii xalo ay hayaanna markii Garowe la iskugu imaado shirkan ay ku baaqday Puntland ayaa halkaa lagu ogaan doonaa.
Time may ku dareen? Time may cilaamiyeen timeka la isku keenayo labada mas-uul?
Maya Cabdulaahi, wax time oo ay sheegeen in la isku keenayo labada mas-uul ma jiro, balse shir waxaa jiray la rabay in la iskugu imaado guddiga doorashooyinka iyo guddiga khilaafaadka oo ka dhacaya Garowe. Taa ayay shalay ay ku sheegi doonaan wixii oo ay hayaan oo macluumaada ku saabsan in ay xal u hayaan iyo in kale. Balse si toosa waxay u sheegeen maamulka Puntland in ay xalka ayagu ay hayaan oo ayna xal ka gaari doonaan khilaafkan dabada dheeraaday ee soo wajahay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto madaxweynaha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacan oo inooga warbixinaya xaaladaha dalka Soomaaliya iyo Itoobiyaba. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasheena qiimihii iyo qadarinta leh ayaan u mahad celinayaa, waxaana uga tegayaa warkan warka xiga intaan ka gaadhayno sidaas iyo nabadgelyo.